Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a codod sira oo uu duubay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu la wadaagay qaar ka mid ah siyaasiyiinta beeshiisa, ayaa si toosa bannaanka loo soo dhigay loona baahiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beeshiisa waxa uu sheegayaa in uu wajahayo dagaal cidiya ku dirira oo dhanka qabiilka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waxaana Axmed Madoobe uu qarsan waayey in markan uu la'yahay cid siyaasad ahaan ku garab istaagta. Codkan waxa uu ku weeraray siyaasiyiinta gobolka Gedo, qabiilka halkaasi dega iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu sheegayaa waxyaabaha ay isku khilaafeen. Codadkaasi iyo inta badan meelaha uu ka hadlay Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, muddo toddobaad ka badan oo laga sugayey in uu si toosa madaxtooyada Soomaaliya iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula wadaago warbixin ku aadan weerarkii hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxa uu hadda la wadaagay hal warqad iyo sidoo kale dhowr lifaaqa uu ku sheegay caddayme inay yihiin, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyihiisu waxay ku sheegeen wax lagu qoslo. Maxaad ka og tahay in qaar ka mid ah eedaha hoteelka weerarka lagu qaaday uu Mahad Salaad dusha ka saaray Jenaraal Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir? Maxayse yihiin eedaha uu u jeediyey jenaraalka? Xogihii ugu dambeeyey iyo qaar ka mida lifaaqyada halkaasi uu gudbiyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Agaasimaha Villa Soomaaliyana lacago kumanaan dollar ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ayuu hadda ku qalabaynaya, islamarkaana uu u qorsheeyey in lagu baahiyo muuqaalo lagu weerarayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana wax looga sheegayo siyaasiyiinta ka agdhow madaxweyne Farmaajo. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo cidda qandaraaskaasi la siinayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan waxaa bannaanka lasoo dhigay codad uu u diray qaar ka mida odayaasha dhaqanka beeshiisa iyo siyaasiyiinta isku beesha ay yihiin. Axmed Madoobe ayaana markii ugu horreysay waxa uu qarsan waayey in uu la'yahay garab siyaasadeed, islamarkaana u muuqdo inuu yahay agoon iyo raja siyaasadeed. Codkan oo aan loogu talagelin in la baahiyo ayaa si toosa looga dhexelay, islamarkaana si qarsoodiya waxaa u soo gudbiyey qaar ka mida xubno ku jiray gruub uu madaxweyne Axmed Madoobe codkan ugu baahiyey. Waxaana gruubkan uu kula hadlayey odayaasha dhaqanka beeshiisa iyo qaar ka mida siyaasiyiinta, balse xubno ka tirsan siyaasiyiinta beeshiisa ayaa si weyn uga falceliyey. Axmed Madoobe waxa uu codkani kaga hadlay arrimo kala duwan ay ka mid tahay doorashadii dowladda dhexe, magacaabiddii ra'iisul wasaare Xamse, sidii ay isku khilaafeen isaga iyo madaxweyne Deni, gobolka Gedo iyo culayska uu ka wajahayo doorashadii Kenya, iyo waxay ka dhigan tahay in xilligan William Ruto uu madaxweyne ka ahaado Nairobi. Wasiirkii hore ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxa uu sheegay codadkani inay yihiin kuwo si toosa isaga iyo siyaasiyiin kale uula wadaagay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna tibaaxay hadda Axmed Madoobe inuu wado beerlaxawsiga beeshiisa, uuna sheegay in uu dhinac inuu wajahayo culaysyo kala duwan. Axmed Madoobe hadalkiisa waxa uu ku bilaabay doorashadii Muqdisho iyo wixii ay ka faa'iideen. Waxa uuna sheegay doorashadaasi inay caqabado badan wadatay, islamarkaana aysan jirin faa'iido rasmiya oo ay ka heleen in la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabiddii Xamse Cabdi Barre wax ka weydiiyeen, waxa uu tibaaxay Xamse inuusan ahayn nin siyaasadda fahansan, waxa uuna ku tilmaamay rati u hoggaansan ama neef xayawaan ah oo u hoggaansan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan garanayn danta reer Jubbaland ay ka leeyihiin iyo sidoo kale sida reer Jubbaland ay u shinsanayaan ama u doonayaan arrimahooda uu diiradda saaro. Waxa uuna sheegay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan waxba ka goyn siyaasadda dowladda federaalka, islamarkaana wax looga baahday aan laga helay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday wixii ay isku khilaafeen Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay inuu u malaynayay siyaasad ahaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiican yahay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana xildhibaanadiisu badanka ay u codeeyeen dhankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tibaaxay taasi inay keentay cara xarga goosatay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu kala dhaco. Ilaa iyo hadda waxa uu sheegay isaga iyo Siciid Deniysa inaysan siyaasad ahaan isku fiicnayn, uusan rajaynayo in wadahadal dhowaan uu u bilowdo. Waxa uusan niyad jab ka muujiyey in wadahadalkaasi uu guulaysan doono, maadaama uusan hadda wax dana ka lahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dhanka Jubbaland, maadaama doorashadiisa aysan Jubbaland saameyn ku yeelan karin, tii federaalkuna.
Ayba isku soo dhammaatay. Axmed Madoobe waxauu sidoo kale bannaanka soo dhigay William Ruto iyo isagu inaysan isku fiicnayn, islamarkaana aysan jirin rajo badan oo caga ku taagan oo ku leeyahay uu ka leeyahay hadda dhankaasa Kenya. Gado isagoo ka hadlaya waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay degan yihiin dad qabyaaladda ku horeeya, islamarkaana waxa uu sheegay siyaasiyiintooda, xitaa kuwii laga doortay gobolka Gedo ee Ceelwaaq iyo kuwii Kismaayo sanatarada looga dhigay, in hadda muddo kordhintiisa ay ka soo horjeesteen, taasoo ku tibaaxay in hadda siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beeshiisa uu ka doonayo in si toos ay u taageeraan isaga, maadaama uu doonayo in isagu sii hogaamiyo Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sameeyey ballanqaad uu wasiir Omar ku tilmaamay mid afka baarkiisa, waxa uuna sheegay in sanadkan uu ku darsaday marka uu dhammaado uu Ogaadeen soo dhex dhigayo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana qof Ogaadeyna isagu taageerayo marka ay odayaasha dhaqanka soo gudbiyaan. Waxa uu se Omar ku tibaaxay arrintaasi inay tahay mid waxba kama jiraana, sanadkaas kadibna Axmed Madoobe weli uu dhihi doono aniga ayaa soo taagan. Mahad Maxamed Salaad muddo laga sugayey inuu si toosa u soo saaro warbixin ku aadan hoteelkii Xayaad iyo weerarkiisii ayaa hadda waxa uu warbixin hal warqad iyo dhowr lifaaq ka kooban uu u gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya, isagoo la wadaagay xafiiska madaxweynaha, si gaaran ugu gacangeliyey la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin. La taliyaha amniga qaranka warqadan wuxuu ka hor akhriyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uulse markay fiiriyeen waxa ku qoran waxay la noqotay wax aan dadka waaweyn, dad waaweyn loogu talagelin, waxayna ku tilmaameen wax lagu qoslo qoraalka Mahad Salaad. Mahad waxa uu u jeediyey eedda ugu badan ee weerarkii hoteelka Xayaat taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Genaraal Farxaan Qaroole. Waxa uuna sheegay in Farxaan Qaroole uu wax weyn ka ogaa weerarka hoteelkan, sidoo kalena uu qayb weyn ka qaatay in dhibaatada weyn ay ka dhacdo gudaha hoteelka. Mahad Salaad caddaymaha iyo dhowrka lifaaq ee ku lifaaqay warqaddan waxa uu ku sheegay qaybtood inay yihiin caddaymaha ku aadan in uu Qaroole wax ka ogaa weerarkan. Waxa uuna tibaaxay in Warbac iyo Qaroole isku martegay gudaha hoteelka Xayaat uu Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ku dhaawacmay, halka Farxaan Qaroole isaga aysan waxba soo gaarin. Arrinkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaha amniga qaranku waxay sheegeen inay ku xidhan tahay qof walba iyo qadarta Eebba wixii ku dhacaya, balse aysan caddayn karin qofka iyo meesha uu jiray, iyagoo sheegay dad badan oo gudaha hoteelka ku sugnaa marka weerarku dhacayay in aysan wax weyn hadda soo gaarin, islamarkaana aysan qayb ka ahayn dadkii weerarka fulinayay, taasoo Mahad Salaad lagu celiyey lagana dalbadeen mar kale warbixintiisa uu soo dhammaystiro. Madaxtooyada Soomaaliyana, si gaara agaasimaha Villa Soomaaliya, lacagihii loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen qayb ka mid a waxaa da uu qorsheeyey in lagu baahiyo islamarkaana lagu maalgeliyo muuqaallo lagu dhaleecaynayo siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana wax looga sheegayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixinada inta badan lagu beegsanayaa. Waxaa sidoo kale wax looga sheegayaa qaar ka mida siyaasiyiinta isaga ka agdhow, iyada oo warbixinadani loo maalgeliyey inay qaataan qaar ka mida xubnaha ka agdhow dhankaas iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu yaqaan cayda qabiilka gaarka ah iyo in siyaasiyiin gaara ay bartilmaameedsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeeroo hore waxa uu ka digay in warbaahinta loo adeegsado dhaleecaynta siyaasiyiinta, haddase isaga ayaa u muuqda lacagtii masaakiinta loogu talagalay in markan uu u weecinayo dhankaas iyo cayda siyaasiyiinta. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.